Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya taliyo Odawaah oo digniin kulul siiyey Kenya kadib booqasho uu ku tegey dalkaasi, ciidamada Kenya oo gebi ahaan ka baxaya xuduudda Soomaaliya, iyo Odawaa oo heegangeliyey geesiyaasha Gorgor si ay ula wareegaan amniga xuduudda Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynaya, taliyo Odawaah ayaa digniin kulul siiyey Kenya kadib booqasho uu ku tegey dalkaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa digniin kulul siiyey ciidamada Kenya kadib markii uu tegey dalkaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi. Taliyo Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu sheegay in Kenya ay xasuuq iyo baaba' weyn u geysteen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan xadka ay la wadaagaan dalkeenna ee Beled Xaawo. Waxa uu si cad ugu sheegay inaysan dul qaadan doonin xasuuqa iyo dhibaatada weyn ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, ayna tahay qadiyad aysan marnaba ka jeesan karin in dadka la xasuuqo. Taliyo Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale waxaan la aqbali karin ku tilmaamay tallaabooyinka Kenya ay qaadayso oo aysan ka warqabin taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida inay iska fuliso weeraro keligeeda iyo sidoo kale in ay iska fuliso duqeymo aan la ogeyn cidda ay u geysanayso oo xasuuqa u badan dadka shacabka uu ka soo gaaro. Hadalkan ayuu Odawaa ka sheegay kadib kulan uu la qaatay dhigiisa dalkaasi Kenya, waxayna mar kale u muuqataa in arrintu faraha ay ka sii baxayso, islamarkaana taliyo Odowaa Yuusuf Raage uu qaaday tallaabooyin waaweyn uu ku canaantay dowladda Itoobiya, waa dowladda Kenya, iyo sidoo kale ciidamadeeda ku sugan gudaha dalkeenna Soomaaliya iyo kuwa iskaga soo qulqulaya waddankeenna ee ka soo tallaabaya dhanka xuduudda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Kenya ayaa waxa uu la kulmay dhowaan dhigiis dalkaasi. Taliyo Odowaa Yuusuf Raage ayaa salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka Kenya, waxaana intaasi kadib uu kulan gaara la qaatay dhigiisa Kenya iyo saraakiisha sare ee ciidanka, iyagoo ka wada hadlay wada shaqaynta iyo la dagaalanka argagixisada. Taliyo Odawaa ayaa taliyayaasha ciidamada Kenya u sheegay in Soomaaliya aysan aqbali karin in lagu xadgudbo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana xuduudda Soomaaliya lasoo dhoobo ciidamo aysan ka warqabin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliyo Odawaa ayaa intaasi kadib waxa uu saraakiisha Kenyaatiga ah u caddeeyey muhiimadda ay leedahay in si simanna loo wada shaqeeyo, iyadoo laga duulayo adkaynta ammaanka dalka Soomaaliya iyo la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab. Waa hadalkii ugu cuslaa abid ee ka soo yeera taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hogaamiya, waxayna u muuqataa in Kenya canaanta Odawaa ay cashir ka qaadatay, islamarkaana ay qireen in weli aysan dhiman damiirka ummadda Soomaaliyeed, iyagoo taliyaha Kenyana uu sheegay saraakiisha kale la socotay in weligood aysan arkin mas-uul Soomaaliyeed oo sidan u hadlaya. Waxay u sheegeen Odawaa inuu yahay Waddani iyo nin jecel horumarka dalkiisa iyo dadkiisa Soomaaliyeed, waxayna u ballan qaadeen in hadda kadib aysan fulin doonin howlgal iyo sidoo kale duqeymo aysan ka warqabin dowladda federaal, gaaraan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyo Odawaa ayaa sidoo kale ku soo wareegay soona kormeeray qaybaha kala duwan taliska ciidanka xoogga dalkaasi Kenya, waxayna tuseen diyaaradaha iyo sidoo kale taangiyada ay leeyihiin. Wuxuu sheegay in maanta Soomaaliya aysan lahayn ciidamad cirar iyo diyaarad intaba, balse maalin uunay gaari doonto. Wuxuuna ka dalbaday Kenya inay kala shaqeeyaan oo keliya waxyaabaha ay u baahan yihiin, haddii ay tahay fulinta howlgallo cirka ah iyo haddii ay tahayba fulinta howlgallo dhulka ah. Dowladda Kenya ayaa tan iyo markii gudaha u soo galeen Soomaaliya 2009kii waxa ay wadaan xadgudubyo waaweyn, iyagoo xasuuq iyo dhibaatooyin kala duwan u geystay dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale 2012kii ayay qayb ka noqdeen ciidamada ATMIS, 3 sano oo bannaanka ay ka joogeen oo sharci darro dalkan ay ku joogeen, taasoo dacwado laga gudbiyey ay sababtay in marka dambe loo hoosgeliyo inay ka mid noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee ka soconaya Soomaaliya. Ku dhowaad 10,000 oo askari ayaa ka jooga Soomaaliya, balse waxaa tira beel ah ciidamada xad ka soo tallaabaya ee ka tirsan ciidanka difaaca ee Kenya, kuwaasoo gudaha Beled Xaawo, Gedo ilaa iyo Jubbooyin ka geysanaya dhibaatooyin qalqalgelin amni ah oo shacabka deegaanadaasi ah iyo in caburin, cagajuglayn iyo xarig ay isugu darayaan dadka xuduudda ku nool. Balse taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa arrintaas si weyn u dhibsaday, wuxuuna si cad ugu sheegay in marnaba uusan aqbalaynin in dadkiisa oo la xasuuqiyo isha uu ka eego. Wuxuuna sheegay haddii askari dambe oo Kenyaan ah oo isku dayan dadkeenna uu dhibaateeyo, kama hari doonno Ilaa aan ka toogano askarigaas, ayuu yidhi Odowaa, isagoo ku sugan weliba dalka Kenya oo haddana aan qarsan dareenkiisa buuxa uu ka qabo dhibaatada Kenya ay ka wajahayaan. Dhinaca kale, ciidamada Kenya ayaa gebi ahaan ka baxaya xuduudda Soomaaliya siday ay ku wada heshiiyeen Odowaa Yuusuf Raage iyo dowladda Kenya. Labada talis ee militariga ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku wada heshiiyey, sida la sheegay, in ciidamada Kenya ay banneeyaan gebi ahaan xadka Soomaaliya ay la wadaagaan ay gudaha u soo galeen, islamarkaana Kenyaatigu ay ku ekaadaan qaybta xadka ee dhinaca waddankooda xigta, balse Soomaaliyada ay ku filan tahay xaqiijinta ammaanka xadka ay la wadaagto Kenya. Waxayna labada talis ay degdeg ugu baaqeen in ciidamada laga soo qaado xadka Soomaaliya ay gudaha u galeen ayna dib ugu soo laabtaan xadka Kenya dhankooda, taas oo ah tallaabo weyn oo u muuqata in geesiga Odowaa Yuusuf Raage uu ku canaantay kukunyadii Kenyaatiga ahayd, runtana u sheegay, tusiyanaya in Soomaaliya tahay qaran jira, awood leh, dunida la jaanqaadi kara. Kenya waa ay ku daayeen, taliya Odowaa Yuusuf Raagena cashir lama ilaabaan ayuu u dhigay dowladda Kenya. Ciidamada Kenya waxay hadda marayaan xisaabtankii ugu dambeeyey iyo in marnaba aan laga yeeli doonin dhibaataynta iyo xasuuqa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa qaaday tallaabo geesinimo leh oo si weyn u bogaadiyeen shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka ku nool gobolka Gedo iyo Jubbooyinka, oo ay sheegeen in dhibaatooyin kala duwan oo waaweyn ay kala kulmayeen ciidamada Kenyaatiga ah. Dhinaciisa, Odowaa Yuusuf Raage ayaa heegan geliyey geesiyaasha Gorgor iyo ciidan kale militariga ku sugan dhinaca xadkaasi aynu la wadaagno Kenya, isagoo ka dalbaday inay isku diyaariyaan fulinta howlgallo culus oo lagu xaqiijinayo ammaanka xadka aynu la wadaagno gobolkaasi Gedo. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa la soo xiriiray saraakiisha Gorgor hogaamisa ee ku sugan Gedo iyo sidoo kale dhanka xuduudda. Wuxuu ka dalbaday in toos loo soo geliyo ciidamada militariga ee dalkeenna ee gobolka xuduudda uu kala wadaago Kenya, gaar ahaan Beled Xaawo dhinaca xuduudda, iyagoo la sheegay in ciidankaas ay xaqiijinayaan ammaanka iyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan xuduudda iyo kuwa ka gudbaya ee ganacsiga iyo waxbarashada u aadaya gudaha dalkaasi Kenya. Waa ay dhammaatay xilligii Kenyaatiga dhibaatada shacabkeena ay u geysanayeen. Maanta waxaa la taagan yahay xilligii la xisaabtanka dowladda Kenya iyo xilligii laiska dulqaadi lahaa heeriyada gumaysiga ee dalkaas Soomaaliya ku hayay 15kii sano ee ugu dambeeyey. Taliya Odowaa waxa uu noqonayaa haliyey taariikhdu ay xusi doonto iyo in laba ilaabaan Soomaaliya soo maray, isagoo ku dhiiraday xilli uu ku sugnaa dal aan dalkiisa ahayn in canaan kulul uu kala duldhaco taliska militariga ee dalkaasi Kenya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Kenya iyo Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.